Waxaanoo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba. Taliska ciidamada kooxda TPLF ayaa waxa ay warmurtiyeed ama war saxaafadeed ka soo saareen khasaaraha ka dhashay dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaamo ay ka mid yihiin dhulka Axmaarada. Waxaana ay sheegeen in dagaaladani ay ka dhasheen khasaarihii ugu badnaa ee abid ay arkaan, amaba abid hal goob ah ama hal maalina ama laba maalmood ama maalmo kooban ku dhaca, waa sida iyagu ay sheegeen ee ay gaadhsiiyeen ciidanka dowladda federaalka dalka Etoobiya, ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada, ciidanka jabhadda Faano iyo maleeshiyaadka iskood u hubaysan ee qoomiyadda Axmaarada. Intaasi ayaa balaaya ku habsatay ayaa ay yidhaahdeen oo ay ka hadleen, waxaana ay soo saareen war murtiyeed ay kaga hadlayaan amaba ay ku sheegayaan qaabka khasaaruhu uu u dhacay, ciidamada uu gaadhay iyo sidoo kale agabka military ee ay ka heleen oo isaga ay soo koobeen. Haddaba war murtiyeedkani ka soo baxay ciidanka jabhadda fallaagada ah ee TPLF saraakiisha hoggaamisa ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada jabhadda TPLF ay geysteen khasaarihii ugu cuslaana ay u geysteen ciidamadii dowladda federaalka dalka Etoobiya iyo xulafadooda ee ku sugnaa aagga soonka Gashena la yidhaahdo ama Gashena Front, waa sida ay u dhigeen hadalkee. Waxaana lagu yidhi ciidamadeenna ama saraakiisha ciidankeenna ayaa qorsheeyey oo cadowga u dhigay qorshe ay u diyaariyeen, wakhti ku habboonna lagu fuliyey, kaasi oo ka dhacay furinta magaalada Gashena iyo agagaarkeeda. Ciidankii Abiy Axmed ee ku sugnaa si gebi ahaanba ay u burburiyaan ciidankaasi oo ahaa ciidankii dhowaan la shaqaalaysiiyey ee la qoray ciidannimada oo ka badan 80,000 oo askarta cusub ee Abiy ah. Waxa ay sheegeen ciidankani, yacni militariga marka laga hadlayo, in ay ahaayeen ciidankii dhowaan la qoray ama lagu biiriyey militariga dalka Etoobiya oo ka badan 80,000 oo askari ayaa ku sugnaa aaggaasi oo ciidankeennu ay galeen bay yidhaahdeen, kuna galeen qorshe loo diyaariyey, weliba wakhti ku habboon, si gebi ahaanba loo burburiyo ciidankaasi cusba. Waxaana la yidhi marka ciidankaasi, waxaa kale oo ciidankaasi 80,000 ee askari ah ku garab sugnaa amaba kula sugnaa aagga furinta dagaalka Gasheena ciidamada gaarka ah ee Amxaarada, jabhadda Faano ciidankeeda iyo maleeshiyada iskeed u abaabulan ee qoomiyadda Axmaarada. Waxaanay ciidanka TDF ka dhigeen baa la yidhi gebi ahaanba kuwa la kala daadiyey oo aan dib u shaqaynayn. Waa garta. Waxaa la yidhi ciidankani waxa ay ka koobnaayeen hal qayb oo sideedii ah, yacni qayb marka laga hadlayo waa qiyaastii adiga waa ciidan ilaa 30,000 meelaha inuu yahay baan filayaa qaybta ciidanka militariga dalka Etoobiya. Waxa ay ka koobnaayeen baa la yidhi qaybaha, yacni qaybta 11aad ee ciidamada difaaca dalka Etoobiya oo dhammaystiran ama ay u dhammaystiran yihiin dhammaanba qalabyadii iyo saanadoodii military. Yacni waa qaybtii 11aad ee ciidamada difaaca qaranka Jamhuuriyadda dalka Etoobiya ama Jamhuuriyadda Qaranka Dimuqraadiga ah ee Etoobiya, qaybteedii 11aad oo aan waxba ka maqnayn, taangiyadoodii, baabuuradoodii, ciidankoodii lugta, kuwoodii maaragtay waxay dooniba ha noqdaane isku idil, macaa kuwii shimbiruhu ay la socdaan. Waa qaybta 11aad baa la yidhi. Sidoo kale waxaa ciidanka ku sugnaa aaggaasi qayb ka ah toddoba guuto oo ay ku jiraan baa la yidhi ciidamada gaarka ah ee Axmaarada.
Ciidanka jabhadda Fano oo aad u badan iyo maleeshiyaadka iskood u abaabulan ee qoomiyadda Axmaarada, dhammaan toddobadaasi guuto iyo qaybtii 11aad ee ciidanka Etoobiya waxa ay noqdeen baa la yidhi wax la burburiyey oo cagta la mariyey oo gebi ahaanba aan haatan wixii ka dambeeya shaqaynaynin. Waxaa halkaasi lagu baabi'iyey baa la yidhi ciidankii ugu badnaa ee hal goob ah ama hal waktiya ama qorshe dagaal ku halaagsama, waa sida iyagu ay dhaheen. Waxaa halkaasi ciidanka dowladdu ay gacanta ku dhigeen kumanaan ka tirsan ciidankii aaggaasi ku sugnaa. Waxaa sidoo kale aan la wareegnay oo ciidankeennu ay la wareegeen bay yidhaahdeen horjoogayaasha ciidanka Tigreegu agab iyo saanadii military ee ugu badnayd ee hal goob ah ku gacan gasha amaba hal goob ah ay kula wareegaan ciidanka Tigreegu. Waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ciidanka khasaaraha ugu ba'ani uu gaadhay ay yihiin ciidanka deegaanka Axmaarada. Gaaska ama kifladoorka lagu magacaabo kifladoor, ma garanayo gaas iyo guuto wuxuu yahay, laakiin iyagu waxay adeegsanayaan Minilikh kifladoor. Kifladoorka Minilikh ayaa khasaaraha ugu badan uu gaadhay. Sidoo kale maleeshiyada Fano iyo ciidanka difaaca qaybta 11aad ayaa ah kuwa khasaaraha lagu baabi'iyey uu gaadhay, waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen amaba ay u sheegayaan. Generaalada kooxda TPLF waxa ay sheegeen in howlgalkani oo loogu talagalay in lagu wiiqo cududda cadowga ay u dhaceen sidii loogu talagalay ama uu u fulay sidii loogu talagalay. Waxaana ku xigtay ayaa ay yidhaahdeen guushii qabashada ama la wareegidda magaalada lagu magacaabo Lalibela oo ka mida magaalooyinka muhiimka ah ee deegaanka Axmaarada, ama haddii si kale loo dhigo ah magaalo qadiimiya oo dhinaca militariga aan istaraatiijiyad weyn lahayn, laakiin muhiim u ah dhinaca diinta ama madhabta Orthodoxiska oo dadka Etoobiya intooda badan ay haystaan. Waxa ay sheegeen in howlgalka ciidanka TDF uu sii socdo uuna qaadan doono wakhti kaste oo suuragal ah inta laga burburinaya cadowguna uu socon doono howlgalka. Waxa ay sheegeen in ciidamada militariga dalka Etoobiya ee aaggaasi ku sugnaa 80,000 oo ciidankaasi ka mida gebi ahaanba iyaga gaadiidkoodii iyo wixii ay wateenba in dib dambe ayna u shaqaynaynin. Waxaa sidoo kale ay intaasi ku dareen oo ay ku soo koobeen dhammaan khasaaraha rasmiga ah, dhimashada, dhaawaca, inta la qabtay, gaadiidka lala wareegay, noocyada hubka kala duwan ee ciidanku uu la wareegay, dib ayaanu si rasmiya warbaahinta uga soo gudbin doonaa ayaa lagu yidhi. Waxaa warmurtiyeedkani soo saaray ciidan taliska ciidanka Tigreega ee TDF ayaa lagu soo koobay. Waa tahay akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, warbixintaasi kooban waxa ay ahayd mid saraakiisha kooxda ciidanka TPLF ay la wadaageen warbaahintooda oo ay kaga warbixiyeen dagaalkii ka dhacay frontiga Gashena oo ah midka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali jief iyo joogba u diiday ee ku khasbay in uu dhaqaaqo. Laakiin waxaa su'aal ay tahay, 80,000 oo ciidana ayaa la galay, waa la baabi'iyey, cagtaa la mariyey. Aniga caqligaasi ima gelin kolley oo uma arko wax sax ah. Waa run waa la qabsaday Gasheena, waa run waa la qabsaday Ambasel, waa run waa la qabsaday Lalibela, laakiin khasaaraha intaa la eg ayaa lagu geysan karaa dagaal 24 saac socday ayaa 80,000 oo ciidana lagu maaragtay howlgab lagaga dhigay ama cagta lagu mariyey. Ayagu waxay ku leeyihiin yacni totally baa 80,000 oo ciidana ayaa waxaanu ka dhignay wax la dilay, wax dhintay ama wax la dilay, wax la qabtay, wax dhaawaca iyo wax firxaday. Waxay ka dhigan tahay bay kuleeyihin marka 80-kaasi kun ee ciidanka ahaa gebi ahaanba daaqadda ayuu ka baxay, duuduub ayuu uga baxay. Yacni waa wada dilay ma aha, waa wada qaqabanayna ma aha, Laakiin waxay noqdeen wax dhintay iyo wax la qabtay iyo wax baxsaday iyo wax dhaawaca ayaa ay noqdeen. Marka taasina dee suura ciidanku sahan buu leeyahay, ciidanku wardoon buu leeyahay, ciidanku sirdoon buu leeyahay, ciidanku wuxuu leeyahay qaabab badan. Haddana ciidan dowladeed ah ayaa laysaga habsaday. Hadday taasi marka run noqoto, waa run, khasaare waa jiraa oo waa dhacaya khasaare, labada dhinacbana wuu gaadhayaa. Dhinacna khasaaruhu waa u badanayaa oo markii laba qolo ay isgalaan qolaa khasaaruhu u bataa. Inta badan waxaa la yidhahdaa ciidamada weerarka ah iyo kuwa difaaca ah marka laga hadlayo khasaaraha, waxaa u bata ciidanka weerarka ah ayaa khasaaraha intiisa badan u gaadhay. Okay, haddaad 80 burburiseen, idinka maxaa idin soo gaadhay? Waay mise iyaga wixii soo gaadhaahi waa suulfara kuma tirsano weeye. Marka haddii 80,000 oo ciidankii dowladda, maleeshiyaadkii Axmaarada, ciidankii maamulka Axmaarada, jabhaddii Faano isugu jira aad cagta mariseen oo rajo dambe aan laga qabin in ay dib u soo howlgalaan, idinka maxaa idin soo gaadhay? Waa fiicnaan lahayd xoogaa inaad yar maaragtay ka hadashaan iyadana, inkastoo dee ay kaarta military idiin tahay idinka. Say dooniba ha noqoto, meelaha dhibku uu ka dhacay ama khasaaraha badan uu ka dhacay waa la dareemi karaa. Waa sababta maaragta anugu dhihi mayo 80 baa saa noqday, laakiin waxa meesha ka dhacay inuusan fududayna waxaa caddayn ku filan ama markhaati kuugu filan ama maragba kuugu filani waa in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali uu sallimi waayey oo uu fadhiyi waayey, jiif iyo joogba diiday. Marka khasaaruhu waa jiraa, weliba aad u xoog badan oo ra'iisul wasaarihii salka kiciyey, haddana 80,000 oo macquul ma aha iyo waxay wateenba. Marka say dooniba ha noqoto, say dooniba ha noqoto, wixii ka soo kordha waynu isla arkaynaa. Qaar ka mid ah saaxiibada ayaa waxay leeyihiin, "Where is the dead bodies?" Yani warbaahinta shuruuc baa u taalla, qof soo gelin karaahi ma jiro. Qof waa la duubi karaa, laakiin meeshaad gelin lahayd baa laga rabaa. Oo warbaahinta shuruuc caalamiya oo dhinaca maaragtay yaa la sameeyey. Taasi ayaa marka xataa qof ooyaya ma soo gelin kartid. Waa inaad taa ogaato wey oo aad ku xisaabtanto. Haddii marka shuruucdaasi dee la qaadi lahaa, adduunku waa isdhex batalaqsan lahaa. Laakiin yani inay noqoto social mediaha waxaa loogu talagalay inay noqdaan bay-o nadiif ah oo aan wax dadka dhibaateeya lagu soo gudbinin, oo hate speech hadduu yahay, hadday tahay maaragta aflagaado, hadday tahay nacayb, hadday tahay cay, hadday tahay yasid, hadday tahay dacaayadayn, waxaasoo dhan lama ogola. Oo waxa weeyaan shuruuc caalamiya oo lagu xadeeyey ayaa jira oo ayna ogolayn. Marka taasaan cidnaba u ogolayn in ay duubaan, laakiin iyagu qoladii duubanaysa ee iyagu iskood u daawanaya iyaga ayay u taallaa. Marka meel kaste oo aad joogtaanba, waa dhab in khasaarihii ugu ba'naa meesha uu ka dhacay ee abid dhaca, sababtoo ah Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali habeenkii xalay ahayd ma uusa guureen oo ma uusa dhaqaajiyeen inta jiif iyo joogba diido. Meesha horay ay deegaanka Axmaaradu 60,000 iyagu u sheegeen dhinacooda inay geeyeen Lalibela iyo Gasheene iyo aagga, militariga Itoobiyana uu daba socdo. La yaab male, 80 baad sheegay haddii la yidhaahdo, wixii meesha joogay 200 ba ahayn oo labadii boqolba waa leefnay haddii la yidhahdo, la yaab male, sababtoo ah waxa meesha ka dhacay baan suuragal ahayn ee Ra'iisul Wasaare Abiy maxaan guuriyey xalayto, ee wasiirkii xalay fiidkii maxaan ku soo saaray warbixinta uu ooga dhuuntay AFP iyo AP iyo Reuters iyo dhammaan warbaahinta. Wax weyn baa dhacay, mashaqaa dhacday. Muhiimaddu waa inta. Khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, waa isla soo xidhiiri doonaa insha Allahu tacaala. Si rasmi ayaana usoo gudbin doonaa dhammaan xidhiidhaadkayga. Waana idin salaamaya. Saaxiibba iga dalbaday ayaa ii muuqda, marka waan soo gudbinaya, halkan ayaana kusoo gudbin doonaa barahayga bulshada iyo telefoonkayga insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan ee suuragalka ah. Aad ayaan idin salaamayaa meel kaste oo aad joogtaanna. Waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlaya oo idin le.